Haddaba maxay tahay mahadhada iyo uurku taallada ay uga tagtay Marish Beauty Qurux Kudhiigle? Sida aan la socno, Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Marish Beauty waa laba qofood oo iskala soo muuqan jiray si aada muuqaalada ay kusoo gudbiyaan barahooda kala duwan ee YouTube-ka. Sida lala wada socdona, dad badan ayaa waxa ay aaminsanaayeen in labadani markaasi saaxiibka ah, isla markaana aada isaga agdhow, uu jiro xiriir iyaga qoto dheer oo ka dhexeeya oo aada u hooseeya, kaasi oo aan ahayn mid public ah oo aysan dadweynaha la wadaagin. Hase yeeshee haddana Marish Beauty ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay safarkeeda dibadda, kadib markii macsalaameyn aada u kala duwan ay u sameeyeen dhalinyarada ay aadka iskala soo muuqdaan YouTube-ka oo ay saaxiibka ku yihiin gudaha magaalada Nairobi, oo ugu horreeyay Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Aamiin. Aamiin iyo Qurux Kudhiigle ayaa la arkay iyagoo aada markaasi uga murugeysan safarka Marish Beauty ay uga ambabaxayso waddankaasi Kenya, dalka Canada oo ay ku wajahan tahay. Sida lala wada socdona, Marish Beauty waxa ay dhowr iyo amaba dhowr mar la arkayay iyada oo markaasi aada ugu qulqulayso magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Sida dadka qaar ay aaminsan yihiin, halkaasi waxa ay u joogtay howlo process oo bixitaana, ugu dambeynna uu usoo baxay fiisihii ay aada ugu raad joogtay oo ay dooneysay in ay ugu dhoofto waddankaasi Canada. Marish oo qaar ka mid a ehelkeeda ay aada ugu soo doodayeen, isla mar ahaantana howlo buufis u joogtay dalka Kenya, iyo ugu dambeyn waxa ay ka ambabaxday garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport ee ku yaala gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ilaa iminka waxaa aada la qushuucsan, isla mar ahaantana weli aada uga welwelsan safarka Marish Beauty gacanteeda midig, marna garabkeeda ama saaxiibka dhow ee YouTube-ka ay iskala soo muuqan jireen, ninka lagu magacaabo Jack ama Qurux Ku Dhiigle. Sida la wada ogyahay, labadan shaksi inkastoo ay iyagu muujiyeen inay yihiin dad aada isugu dhow, xiriirkooduna uu ku kooban yahay saaxiibtinimo, wax wada qaybsi, wax wada qabsi aan iraahday, ama wada shaqayn markaasi ku qotonta YouTube-ka iyo qaabkii ay usoo bandhigi lahaayeen muuqaalo kala gedsan, dadweynahan ay ugu soo jeedan lahaayeen. Hase yeeshee haddana dad badan ayaa rumaysan in Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Mariish ay iminka ismehersadeen, maadaama Mariish ay ka fogaatay Qurux Kudhiigle, islamarkaana ay gaadhay carigaasi dalkaasi Canada, oo aysan markaasi muddo aada u dhow aysan dib usoo laaban doonin, siba marka laga reebo waktiga ay markaasi halkaasi ku qaadanayso ilaa inta ay ka heleyso basaboorkii u ogolaan lahaa in ay u safarto wadamo kala gedsan, maadaama ay tahay qof imika un gaaray waddankaasi Canada. Haddaba Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale gabadhan Mariish ayaa ahaa dad saaxiib ah, islamarkaana isla soo ceeshay, waqti qurux badan wada qaatay, ayna samaysteen koox markaasi iyaga u gaar ah. Inta badanna aada loo wada arkay iyaga oo si markaasi midaysan ama si wada jir ah iskula soo bandhigayo muuqaalo aada u kala duwan, haddii ay noqon lahayd baraankiyada, waxyaabaha dadweynaha ay ku madadaalinayaan dhanka social media marka ay timaado YouTube-ka. Haddaba dadkan aada looga yaqaanay YouTube-ka oo dad badanna ay run ahaantii waxay iska weydiinayeen xiriirkooda in ay jiraan arrimo markaasi hoose oo aysan dadku usoo bandhigin, maadaama ay jiraan shuruuc iyo xeerar u gaara shakhsiyaadka kala duwan ee qofka bini aadankana ay tahay in dooqiisa haddii uu doorbido in uu soo bandhigo waxa uurkiisa ku jiro ay isaga ka go-an tahay ama ku xiran tahay oo qura. Marar badan waxa uu Qurux Kudhiigle beeniyey inuu jiray xiriirka la dhexeeyey gabadhaasi Mariish, maadaama ay ahaayeen dad aada isugu dhow, dad aada saaxiib u ah. Laakiin haddaba Samiixa Khaliil iyo sidoo kale Qurux Kudhiigle oo isla saaran live ayaa waxa ay Samiixo weydiisay su-aal ahayd: haddaba xan ayaa suuqa ku jirta oo ku saabsan Mariish iyo Qurux Kudhiigle si hoose ayay isu mehersadeen oo ay isqudbasireysteen, arrimahaasi maxaa ka jira, ayaa la yidhi Qurux Kudhiigle. Muuqaalkaasi sida aan filayo waa aad aragteen. Qurux Kudhiigle waxa uu ku jawaabay taasi waa been oo ma ahan mid saxa. Hase yeeshee haddana waxa ay ku celinaysay Samiixa arrintan oo ay u muuqatay in ay tuhun gelinaysay shakiga la xidhiidho in lamaanahan ama labadani shaqsi ay isguursadeen ama meher markaasi uu dhex maray, maadaama imika ay dhooftay Mariish oo aysan dib dambe isu arkeynin. Haddaba Qurux Kudhiigle dunida inta la wada joogo oo la wada saaran yahay waa la kulmi doonaa. Haddaba mahmaha waxaa jirta odhanayso, haddaba buuraha.
Isma arkayaan, laakiin bini aadamku waa ay kulmayaan, taasoo ka dhigan adduunka inta la saaran yahay waa la kulmi doonaa oo waa la is arki doonaa. Hase yeeshee haddana haddaba gabadhaasi oo aad markaasi u doondooneysay in dalka dibaddiisa ay gaadho oo ay markaasi ka baxdo markaasi waddanka iminka ay joogtay oo ay la midoodo shakhsiyaadka kale ee halkaasi ku sugaya oo ehelkeeda ay ugu horeeyaan, oo aynu ognahay marar badan in dalkaasi Uganda safaro kala duwan ay ku bixisay, islamarkaana halkaasi sida lala wada socdana ay joogaan qaxooti badan oo iyagu buufis markaasi raadis ama qaarkood bixitaan aad u sugayo oo islamarkaana doonayo in mar qura ay ka cagaritaan wadamadaasi qaaradaha Yurub, Ingiriiska, Maraykanka iyo Canada. Hase yeeshee haddana maadaama safarkan laga gaabsaday halka uu ku wajahan yahay, laakiin Qurux Kudhiigle waxa uu carabaabay in Mariish ay iyadu u socdaaleyso mid ka mid a wadamadaasi qurbaha. Waxaa isweydiin mudan marka su-aalaha ay dadkaasi isweydiinayeen oo ku saabsaneyd bal goormay kulmi doonaan, goormay dib laisu arki doonaa, maadaama waddan aada u fog ay u socoto. Haddaba gabadhaasi haddaba waa la dareemi karaa kolley dad iyagu isla soo ceeshay oo saaxiib dhow ahaa, waqti qurux badan wada qaatay, marar badan waynu aragnay dad isagootinaya. Haddaba dhibta iyo caqaba iyo sidoo kale caqabadda ay leedahay marka qof aad adigu aad markaasi waqti badanna xiriir qoto dheer oo idinka dhexeeyey, ha noqdo mid saaxiibtinimo, mid walaaltinimo, mar weliba aad kulantaan, islamarkaana aad run ahaantii waqti badan aad isla soo qaadateen, waayo badanna waqti aad isla soo qaadateen, haddii ay qofkaasi isaga ay u suura gasho in uu ka tago waddankii ama magaaladii ama degaankii aad idinku deegaan ku aheedeen ee aad joogteen, waxaa run ahaantii maraqmadoonto ah in labadiinaba hilow iyo xiiso kalgacayl uu imaanayo oo uu idinku dhalanayo. Saas la ajligeed Qurux Kudhiigle waxa uu dareemayaa iminka in markaasi aad uu cidloonayo, maadaama aynu ognahay in markaasi Mariish ay ahayd shaksi aad ay isugu dhawaayeen, aad ay wax markaasi iskula jili jireen, fideo badanna ay soo gudbin jireen, dadkuna ay isku xaman jireen in xiriir uu ka dhexeeyo, in saaxiibtinimo arrin markaasi ka baxsan xiriir saaxiibtinimo ay jirto, oo xitaa ay aada isugu dhawaadeen oo ay yihiin sida dadka qaar ay aaminsan yihiin weli dad markaasi xiriir jecel uu ka dhexeeya. Laakiin marar badan waa ay beenisay Mariish, Qurux Kudhiigle qudhiisa oo uu beeniyey in arrimahaasi ay jiraan. Si kastaba haatee haddana arrintan imika markaasi aada loo wadwado ee ah in meher qarsoon uu jiray oo dhex maray Qurux Kudhiigle iyo sidoo kale Mariish Beauty, maadaama Mariish imika ay ka caga dhigatay waddankaasi Canada. Waayahay, muuqaalkan haddii aad ka heshay, subscribe garee channelkan. Haddii ay tahay marka koowaad soo booqatay, like garee muuqaalkani, muuqaalada ka dambeyn doono haddii Allah awoodda laga helo. Si aad u hesho muuqaalada muuqaalkan markaasi kasii dambeeya, fadlan gambaleelka furo, rukumo channelkan. Waan idin mahad celinaynaa, saaxiibayaal.